Maamulkan SSC waa maamulka keliya oo maanta jira oo ugu cadowga badan, mid siyaasi ah iyo mid deegaanba. Caad idinkama saara, anigaan idiin taxliilinayn inuu Firdhiye qof ka socda SSC matalaadeeda uu madashaa tago ama shirar heer qaran ka qayb galo. Dhinacyo badan oo cadaadis ka saaran yahay awalla deegaankan dee laba hadhay ayaa dhinacyo badan bay cadaadiskaasi horta ka imanaya, iyadana waa inaad dareentaan. Marka laga yimaado shirka madasha aqlabiyaddu meeshay raacdo iyo cadaadis guud oo hay'adaha dowladda ka mid ah oo kala duwan, siyaasiyiin ka mid ah, qolyo reer waqooyi lidhaha ka mid ah oo aanu dagaal kula jiray, kuwo xitaa maamuladan laftooda ka mid ah oo maamulada hadda deriska nala aba qaarkood way jiraan. Waxaasoo dhan marka laisku soo xooriyo, ninkaas meeshaas si yar kuma tegayo. Siyaasad adag oo hirig ah oo la marayo kow iyo laba wuxuu ku tegayaa madashaas oo maaragtay aqlabiyadda u gacan taagta. Safarka Firdhiye horta waa sidaas. Hadduu berri ka qayb gelayana waynu arki. Isdiidooyin badan way jiraan deegaankan, xaaladaha ku gadaaman baad ogtihiin, wax badan baa jira. Safarkiisii hore markuu Xamar tegana dee qayladii ka dhacday waad ogeydeen, oo dee sida hadda Jibriil u hadlayo kale ah oo ragga qaar lahaayeen guddoomiyuu ka yahay meel heble iyo waxyaalahaasna waa arkayseen. Siyaasado badan oo xafiisyo ka tirsan dowladda ah iyo golo wasare ah iyo baarlamaanka dhexdiisa iyo loolan adag baa meesha tan ka jira. Haddii uu halkaa galana isagaa ku adkaaday, haddii uu geli waayana wuxuu noqonayaa dee nin looga adkaado. Siyaasadda weligeeda lagu kala adkaan jira. Taa horta intaasaan ku dhaafayaa. Hadalka Jibriil labaan u kala qaadayaayo, dee nin aaminsan in Sool aanu Dhulbahanta majority ka ahayn ama deginba, xaqna aysan u lahayn reer SSC inay maamul gaara samaystaan. Dee ninka saa aaminsan anigu Muuse Bixi baan ku ogaa. Qof reer Puntland ah hadduu saa aaminsan yahay, Jibriil la sheegay inuu muwaadin reer Puntland yahay, inaan qaab Puntland ah ula dhiilgareeyo oo sida dadka reer Puntland aan ugu jawaabo iyo sida qolyihii goonigoosodka aanu dee ugu jawaabi jirnay ugu jawaabno, labada doorba horta wuu leeyahay. Waaba ninka taagan ma tashan karaan, jiritaanna ma jiro, Firdhiyana waa guddoomiye gobol. Taasina waa nooc kaloo minal waali ah. Waxaan maqlayay isagoo leh goboladan waa inay Dir iyo Daarood iyo wax ka dhistaan. Maamulka SSC Hawiye iyo Daaroodba waa ku jiraan, Dirna xataa waa ku jirtaa oo deegaanka wax ka degta. Waa maamulka keliya oo hadda dee baarlamaankiisii waa kee? Ma Puntland buu hadda ka tirsan yahay qof maaragtay beelaha Hawiye ka soo jeeda? Waa maya. Foqoshini baa dega halkaa. Waxaan ba umaleeyaa inay kaga haayar sarreeyaan dee maamulka uu Jibriil ka soo jeeday Puntland. Waa tan kale markaanu shanta gobol ahay 98 ee Harti maamulka dhisanayay, Ceeri Gaabo oo ay degaan beesha Isaaq qayb ka midi degto, miyaa laga qaybgeliyaa? Waxaa la yidhi Isaaq baa inala dega meesha ee waa inay khasab wax ku lahaadaan maamulka Puntland. Waa maya. Hadda wuxuu ku leeyahay waa in khasab Habar Jeclada Caynaba joogta iyo Burco agteeda iyo Sanaag Galbeed Garxajiska jooga waa in laga qaybgeliya. Hadalkiisu saas u dhacaya. Maxaa loo odhan waayey 98 markaynu fadhinay Boosaasiyo Garoowe, Ceerigaabo Muuse Ismaaciil baa dege, Hartimiyuu u yeedha? Waa maya, uma yeedhin. Halka uu hadda maaragtay uga dhigayo excuse in ay ka soo mid noqdaan khasab reer SSC na ayna dhisan karin degmooyinka maaragtay tuulooyinka qaar ka mid oo beesha Isaaq degto. Marka taana qodobkaasaa dilaya oo waa dood aad u jaban. Eliidkii Hartiba uma yeedhin Muuse Ismaaciil oo Ceeri Gaabadiga gobolka Sanaag oo dhanna inaga dastuurkeeni Puntland hore ku qorannay. Doodaana doodaasaa dilaysa. Doodan ah Firdhiye waxaa magacaabay Xasan waa been faaftay oo aan sal iyo raatoona lahayn. Reer SSC waa fadhiisteen, guddi bay qabsadeen 33-a, dagaalkii dhaqaalahay ka shaqaynayeen. Haddana golo baarlamaan baa la sameeyey 45 ah. Firdhiye waa la doorta, qof la magacaabay maaha. Sida hadda maaragtay madaalaha Xamar nin la magacaabay oo Xasan soo magacaabay maaha. Iyaduna waa dood jaban oo dee wax jiraba maaha. Idinkoo dhan baa wada daawanayo, live bay ahayd doorashadaasi. Marka prime ministerkuna waatuu ka jawaabayo lagu weydiiyey Galmudug miyay ahayd, Cadaado inay ahayd baan filayaa mise Dhuusamareeb, waa tii lagu weydiinayay. Reer SSC horta waxaan xume iyo same 2 sano iyo kumeelgaadh ama dheeraad iyagaa samaystay. Cid u yeedhisay taasina ma jirto, inaan waqti kulmaynana maaha. Taasina waa taa. Tan kale.
Puntland weli kamay bixin iyo waa ku jiraan iyo ma gudbi karaan. Doodaana aad ba Jibriil soo celceliyay iyo dad badan oo lamid oo halkaa hadda fadhiyo, xitaa oday Cumar aan umaleyn inuu ka mid yahay. Sacdiyay, ma aqaan inaad dib u baadhay isimada loo yeedhay 97-dii December. Shirkaasi wuxuu socday ilaa 1-dii August. Isimada beelaha Harti baa dhisay maamulka Puntland. Xeer hoosaadkoodii ama axdi qarameedkii xilligaa jiray oo aan anigu hadda hayo oo dastuurka Puntlandna hadda base u ah, waxaa ku dhisnayd Puntland waxaa dhistay beelaha Harti, isimadana ku hogaaminaya dhaqanka. Haddii ay dood ka qabaanna isimadaa ku metelaya qabaa'ilka beelaha Harti. Waa idin soo diri karaa iyadoo waraaqa yelawa ku qoran oo 97 la qoray baan hayaa. Isimadii maadaama ay sidaa ku qoran yihiin, isimadii reer SSC waa fadhiisteen, iyagaa ku metelay. 2002 alif January iyo Taleex bay fadhiisteen. Halkaasay kaga noqdeen kalsoonidii maamulka Puntland. Way shaaciyeen inay maamulkii goboladan Puntlandna ay ka noqdeen, gobollada Sool iyo Sanaag iyo Caynna u dhiseen maamul la yidhaha SSC Khaatumo. Saasay ahayd. Waa soo jiitantay maamuladaasi. Nasib darro dee waaba shaqeeyeen gobollada qaar, caasimadda gacanta kumay dhigin. Adigu waxaa la yimid February 6, isla sidii bay ugu dhawaaqeen 2023 December 23na waa ku celiyeen inaanu qof ka tegin meelaha aan deegaanka matelin, qof ay saxaxaan mooyaane.